Raxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal idilhaantiinba meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena ganacsiga. Waxaana barnaamijkeena ganacsiga kusoo qaadan doonaa maqaayadda Way Arag Restaurant oo laga furay jidka warshadaha, gaar ahaan warshada taraq iyo sigaarka ee degmada Hodan. Maamulaha maqaayadaasi oo dhowaan la hirgeliyey ayaana ku wareysan doonaa barnaamijkeena ganacsiga, noogana sheekeyn doona waxqabadkeeda, xilliga la furay iyo sidoo kale waxyaabaha ay soo qabatay, waxa u qorshaysan intaba.
Inkastoo ganacsiga ka jira Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, lagu tilmaamo inuu yahay ganacsi wanaagsan oo soo kabanaya marka loo eego sanooyin fara badan oo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda ah, ay hoy u noqotay dagaalo sokeeye iyo kuwo kaleeto oo dhinacyo iska soo horjeeda ay ku dagaalamayeen, ayaa haddana waxay jirtaan qaybo ka mid ah degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho aanay ku dhiiran ganacsatadu in ay ka samaystaan ganacsigooda. Ganacsato fara badan oo bilaabay inay dib ugu soo laabtaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda, sanooyin fara badan oo dalka dibaddiisa ay ku maqnaayeen, kuwaasoo ka kala imaanaya wadamada Yurub, Amerika iyo sidoo kale kuwa ka imaanaya qaaradda Afrika qaybo ka mid ah, ayaa haddana waxaa dhimanaa in degmooyinka qaarkood ay aaminaan ganacsatadaasi dib ugu soo laabanaysa Soomaaliya, kuwii horeeto ee ganacsiga ku lahaana ay ku biiraan in ganacsatada soo laabanaysa goobaha ay maalgashadeen ayaguna ay la maalgeliyaan. Afar wado oo muhiim ah oo magaalada Muqdisho ka koobantahay oo kale ah wadada Makaal Mukarama, wadada Wadnaha, wadada Sodonka iyo wadada Warshadaha ayaa ganacsigu waxa uu kusoo koobmay wadada Makaal Mukarama oo keliya. Saddex wado oo kaleetana waxay noqdeen goobo ganacsigoodu uu aada u liito, qofka ganacsi ka samaysana loo aamino in ganacsigiisa uu geeyey meel aanay ummadda ugu imaan karin. Sheekada caynkaasi ahayd ayaa wax hadda bedelay ganacsato Soomaaliyeed oo ku dhiiraday in ganacsigooda ay geeyaan wadada ugu shisheysa ee wadada Warshadaha, sheegayna inay tahay waddo amniya, dadkuna ay ku dhiira garaan inay maalgashadaan deegaanadaasi. Cabdisalaan Cali Diini wuxuu ka mid yahay ganacsatadaasi maalgeliyey waddadaasi warshadaha, wuxuuna ka furtay halkaasi maqaayad la yidhaahdo Waayo Arag Restaurant, waxaana maqaayadaasi ay ku taallaa jidka warshadaha, gaar ahaan warshada taraqa iyo sigaarka, oo ah waddo aad u muhiima oo isku xirta qaybo fara badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho qaybaheeda kala duwan. Dadweyne aad u fara badan oo halkaasi deganaa oo aan helin maalgelinta ay helaan xaafado la mid ah iyo sidoo kaleeto soo dhoweynta loo sameeyey dadka qurbaha ka soo laabanaya ayaa waxay bilaabeen in maqaayadaasi ay isugu soo ururaan, dhallinyaraduna ay ku fiidsadaan. Xubno ka tirsan shaqaalaha TV-ga Kalsan ayaa gaaray maqaayadaasi Cabdisalaan Cali Diin uu ka furay jidka warshadaha ee Waayo Arag. Waxaan halkaas kula kulanay dadka maqaayadaasi macaamiisha u ah, degana deegaanka ay ku taallo ee degmada Hodan, gaar ahaan jidka warshadaha. Cabdisalaan dhankiisa wuxuu aaminsan yahay in jidka warshadaha uu yahay goob nabdoon, dadkuna ay ku dhiiran karaan inay maalgashadaan. Wuxuuna la hadlay dadka aaminsan in deegaankaasi uuna ahayn deegaan nabada, isagoo tilmaamay inuu la mid yahay qaybaha kale ee magaalada Muqdisho ay ka kooban tahay. Sidoo kaleetana waxa uu la hadlay iyagana dadka Soomaaliyeed ee aaminsan Soomaaliya weli inaanay nabad ka jirin ee doonaya inay u tahriibaan wadamo ka baxsan Soomaaliya, kuwaas oo kula dardaarmay in waddankooda ay ka shaqaystaan. Cabdisalaan waxaa isbarbar dhigayaa deegaanada wadada Makaal Mukarama ay ku fadhiso ee lagu tilmaamo inay yihiin deegaanada ugu nabadda badan magaalada Muqdisho iyo deegaanka hadda asagoo maqaayadda ka furay ee jidka warshadaha.
Bismillah, magacayga waxaa la yihahdaa Cabdisalaan Cali Diini. Goobtan waxa weeye jidka warshadaha, gaar ahaan taraqa iyo sigaarka meesha ku magacaaban. Maqaayadan magaceeda haddii aan sheego, Waayo Arag Restaurant iyo Waayo Arag Festival.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, maxaa ku dooratay magaca Waayo Arag?
Wallahi runtii waxaan ku doortay waxyaaba badan oo jira awgood. Waddanka oo meesha hadda aan ku noolnahay laga aaminsan inuu goob colaadeed yahay, ayadoo aan laga filanayn in ay hadda sida aad aragtaan maqaayad noocaana laga furi karo, iyo anigoo marxalo kala duwan soo maray, sida xagga shaqadoo kale. Markii adduunyada aad sii fiiriso, adiga baahantii hadda intay leedahay, waxaan ku fakari jiray wixii ka horreeyey in aan wax qabsado, shaqaysto, horumar gaaro, aanan noqon mid dadka wax weydiista. Sida rasuulku yiri sal Allahu alay wasalam, laba gacan waxaa khayr badan midda koraysta.
Waa gartay. Maxaa ka mid a maaragtay cunnada iyo serviceka ay bixiso maqaayadan weyn Bar and Restaurant Way Arag?
Wallahi ma hadda digaag oo kale waxaa ka mid a dhaaladoo kale, sidoo kale kalluunka la yidhaha grile iyo raashinka birmada, bariiska oo kale, hilibka geel oo kale, hilibka arig oo kale. Hilibka geel adigo hadda maqaayaddu waa iska cusubta, waxaan cunaa 50 kiilo. Bariiska oo kale 2 kiishan cunaa, kalluunka oo kale 50 kiilan cunaa, digaagana adiga iska 7 xabo, 8 xabo, waxyaabahaas maqaayadda cuntaa. Qaybta restaurantiga, qaybta macaankana adigo sambuuska kale 2000 oo xabo, Markii laisku geeyo macmacaanka oo dhan, aduu fiishkeeda iyo waxeeda, 2000 oo shay aan cunaa.
Waxaa ka warantaa shaqadan halkan ka shaqey maantay waddada warshadahan joognaa. Haddaan si fiican usii sheegno, waa warshadii taraqa iyo sigaarka. Bulshadu waxay ka aaminsan tahay inay tahay meel amnigoodu uusan ahayn si laisku halayn karo. Marka maxaad ka dhihi lahayd fikirkaas?
Wallahi aniga hadda kula hadlaa waxa ay qabsatay markii aan lambar 4 iyo tago warshadahan aad ka timi, haa, ama Xamar Weyn oo kale, in laga aaminsan yahay meel colaada ama qofka ka yimaadaaba uu yahaba qof bahalagaleena. Run ahaantii waxaan dhihi lahaa dadka ku nool Soomaaliyeed waddankaas qaybta Soomaaliya ka mid ah, lambar 4 iyo Xamarweyne, fakar qaldan ay aaminsan yihiin, sababtoo ah jidka warshadaha hadda waa meel amniga, wax colaadaya hadda midna kama jiraan. Habeenkii 4 saac, 5 saac dhalinyarada ku gaaraan maqaayadda, amnigooduna 100% waaye. Hadda inkastoo ciidanka noogu dhow uu yahay Xaragulwada uu joogo, xaggana ciidanka noogu dhow uu joogo Ifka Xalane, waa dhalinyarada xaafad waa iska amni kolley, hadda wax dhibo kama jiraan. Dadka fikirkaas aaminsan waxaan jeclaa lahaa inay iska saaraan oo ay soo arkaan xaqiiqada ka jirta warshadaha.
Marka maxaa kusoo kordhiseen bulshada xaafadan degan?
Bulshada xaafadan degan waxaan kusoo kordhinay meeshaan kolley hadda dadka xaafadda nala degan oo arki doona iyo dadka hadda xaafadaha nala dhow degan, meeshaan hadda maqaayadda ay ku taallo ciidanaa deganaa jiray, meel mugdi ahaa jirtay. Xaafadan oo Gaalkacyo la yidhaha naga dambeysa oo Tarqaysiyaar ka dambeysa. Dadku markii meeshaan ay marayaan waxay ku mari jireen xaqiiqatan ayadoo haddii Ilaah kuu yahay alla kala saameeyay mari jireen. Haddana heradan ka dhignay nin aniga hadda Siciid la yidhaha baalweele agteeda kule, aniga maqaayadaanan ka furay, leeradan meel xaafadii ku xirnay, dhalinyarada dhana goob waxay laysugu yimaado noqotay. Awalna markii aniga aan imaanayo ama aan meherada ka dhigay meel waxay mugdi oo meel colaadeed oo.
Maamulka gobolka Banaadir markaan kasoo qaadno, jidadka Maka Mukarama iyo kan Soddonka wuxuu geliyay leerar. Adinku xaafad ahaan maxaa is leedihiin? Ma soo gaareen mise weli ma soo gaareen?
Wallahi aniga ku rajo weynahay. Hadda dadku waxay hadal hayaan in leerarkaas ayna soo gaarayaan. Hadda waxay noo soo marayaan meeshan kuliyadda la yiraahdo oo ciidanka Burundi ay degan yihiin ayay leerarka soo marayaan. Xaqiiqatan hadda waxaan toddobaadka hadda lasoo dhaafaan sugayna leerarka, kulle waxaan jecelnahay inay noo soo dhow yihiin.
Adiga shaksi aan haddaan ku weydiiyo su-aal shaksiyadeed, waxaad tahay wiil dhalinyaro ah oo maanta shaqo iyo business muuqda haysta. Dhalinyarada kula facaa ama kula eg ama magaalada jooga qaarkood waxay go'aansan inay waddanka isaga tahriibaan, qaarkood waxay go'aansan inay iska joogaan oo camal la'aan yihiin, qaarkood jaamacaday ka buuxaan. Maxaad is dhihi lahayd adigu waa kaga duwan tahay?
Wallahi nin aniga intii aan yaraa waxaan ku fakari jiray inaan dal islaamiya tegin, waddankayga hooyo inaan ka shaqaysto. Waxaan ku fakari jiray maalin maalmaha ka mid a meel ila gaartaba inaan nin shaqaysta oo horumar gaara aan noqdo. Haddii aan ka hadlo dhalinyarada tahriibaysa, niyo aniga waxaan isdhihi lahaa fakar qaldan ay ku jiraan. Waddankoodii hooyo ayaa waxaa la ii sheegay ayaan dhaweyd oo gabar annaga hadda qaraabo nala ah in ay iyadoo $6,000 haysata ay tahriib ku dhimatay. Haddii ay marka waddankeeda ka shaqaysa lahayd oo xirfad ka raadi lahayd, waxaan aaminsanahay waa mar kastaba iyadoo geeridu ay jirto meeshaas inay ku dhimato ay qoran tahay. Ayaa waxaan isdhihi lahaa cid kastoo tahriibtay waddo qaldan ay qaaday, inta ka dambaysa oo hadda tahriibaysa ama dhalinyarada waddanka nala joogta in ay shaqaysato oo xirfad ay abuurto. Ninka ragga ama qofka dumarka ee Ilaahay uu abuuray hadduu ku fikero inuu horumar gaaro oo uu shaqaysto, dadaalkiisa uu gaara. Sidaasaan dhihi lahaa inay ku fikeraan waddankooda inay wax ka soo saaraan oo ay wax ka qabsadaan. Haddii aan mid ku darsado, hadda dadkii Yurubta jiray ayaa soo wada socda oo waddankii wax ka qabsanaya. Aniga hadda kula hadlaya dhowr qofood aan aqoona waxay i weydiiyeen su'aalo ah: waddanka qurbihiisa miyaad tagtayo, sidee waxaan aad u qabatay? Waxaan marka dhihi lahaa dhalinyarada, waddankiina shaqa ka jirta, waxqabad ka jira, waddankiina dib u fiiriya.
Adiga gormay kugu dhalatay? Maxaase kugu dhaliyay inaad shaqadan bilowdo?
Wallahi aniga waxaa igu dhaliyay shaqeeyo kala duwan aan soo maray. Adiga hadda 8 bilood, 9 bilood ka hor dukaan waxaan ku lahaa Bakaaro, qaybta Cabdulla Shadeeye elektroniga. Elektronig iyo xoogaa businesskiisu waa isku kay bixi waayey, maqaayadana u bedel. Hadda maqaayadan 9 bilood ay furan tahay, waana ku rajo weynahay inaan horumarkan horumar ka sii sarreeya aan gaaro, insha Allah.
Okay, gabagabadii maxaad is leedahay businesskan wuu ku dambeyn doonaa?
Waxaan jeclahay inuu guul ka dambey doono oo sida ugu rajo weyn ama aan hadda waxqabadkeeda u muujinayo qaybtan hadda in aan qayb kasii sarreeya sameeyo, in aan maqaayado kala sameeyo. Waddadaas hadda ii sheeg Maka Almukarama ayaan ka raadinayay qayb meel aan dego. Waxaan jeclahay xaafadan inaan meelo kale, meherado kale kasii sameeyo. Dadka Soomaaliyeed waxaan ku dardaarmayaa degan wixii ka shisheeya waddadan 30-ka Ee aaminsan ayagu in ay amniga keliya haystaan, warshadaha iyo waddankaas dadka joogana aysan amni haysan. Waxaan jeclahay inaan ugu bishaareeyo inaan amni haysano, inay soo tijaabiyaan oo ay yimaadaan. Hadda waxaa ila jooga jidka warshadaha saacadan habeen ila jooga oo waraysi iga qaaday waa wariyaashii raadiyaha Kalsan TV-ga Kalsan. Waxaan jeclahay cid kastoo timaada, ama maamul ha ahaato ama isheeg shacab ha ahaato, inay ku nabadgelayso. Jidka warshadaha waa amni, ganacsigaa ka jira, ganacsigana wuxuu gaaraa ilaa 4 saac ilaa 5 saac. Waxaan kaloo jeclaa lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaan kula dardaarmo. Soomaalida maanta waxay aaminsan tahay markii aad fakar ka aruuriyo dhalinyarada Soomaaliyeed, qof walba wuxuu ku leeyahay adoon bara waxbaro ma qabsan kartid. In waxna la barto, shaqadana lagu dadaalo. Waxaan hadda aniga toddobaadkii lasoo dhaafay aan arkay oo indhahayga ku arkay dad badan oo inta wax bartay jaamacada ka qalin jabiyey haddana aan shaqahayn. In qofku asagoo wax baranaya uu shaqadana ku dadaalo. Sidoo kale toddobaadkii lasoo dhaafay waxaan arkay nin baalbeerina ka shaqaysa, dugsi sarena ka baxay oo jaamacad u gudbaya, asagoo ku fakaraya inuu shaqadiisana wato waxna barto. Marka waxaan jeclaa lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay waxna bartaan, shaqadana ay ku dadaalaan. Sidoo kale waxaan jeclaa lahaa dhalinyarada xaafadan ku nool in waxaan kula dardaarmayaa amniga ay ka shaqeeyaan. Haddii Ilaahay ku roon yahay, nabaddu annagana anfacaysaa. Cid kastoo maanta amni ka shaqeysa ama horumar samaysa ama bis horumarku amnigu in qori la qaato keliya maaha. Amnigu waa in ganacsiga laga shaqeeyo, businesska macnaha la ballaariyo, in haddii Ilaahay ku roon dhalinyarada ay dhexda u dhuqsato sidii wax ku qabsan lahayd oo dalkooda ay ku dhisi lahayd.
Guud ahaan daawadayaasha Kalsan TV aa daawanaya muuqaalkan aanu ka soo duubnay maqaayadda Waayo Arag ee jidka warshadaha ku taala waxuu arki karaa sida dadka ku nool deegaankaasi ay isugu soo aruureen maqaayadda Waayo Arag, islamarkaana ay u xiiseynayaan ganacsatada Soomaaliyeed ay dareemeen xilligan ay habboon tahay in deegaankaasi ay maalgashadaan. Waa kuwan qaar ka mid a macaamiisha maqaayaddaasi Waayo Arag oo sharxaya faa'iidada ay ka heleen ganacsiga cusub ee deegaankooda laga hirgeliyey.
Cabdisalaan Cali Xasan oo ah biibtada Waayo Arag. Wallaahi dhibaato aad iyo aad u xun ayaa nagu haysatay oo cunto la'aan ah. Haddana wuxuu naga caawiyey inuu noo soo dhaweeyey biibta aad u fiican oo cunno walba laga helayo ayahno ayaga awal noogu sokaysay balaagsi iyo laba dhagax iyo hadda waxaan ku maadinaynaa in biibta cusub naloo soo dhaweeyey oo xaafadda dhexdeeda kugu sameeyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Meeshaani waa jidka warshadaha, waa maqaayadda Waayo Arag, waa meel aad iyo aad amnigeed u sugan yahay, hase yeeshee laga helo cunto aad iyo aad u wacan, kala duwan, ta culus iyo ta fududba, cabitaan iyo cuntoba. Waxaan idin weysiinaynaa walaalayaal, jidka warshaduhu waa meel amnigiisu sugan yahay, aad iyo aadna u fiican. Waxaa laga furay maqaayadan Waayo Arag.
Sidee u aragtaa marka business meesha furan?
Waxaan u arkaa si aad iyo aad u wanaagsan. Cabitaanka kaasaa ka mid a cabahayo, aad iyo aad buu u wanaagsan yahay, aad buu u dhadhamaya.
Muxuu kusoo kordhiyay xaafadda?
Wuxuu ku soo kordhiyey macaamiil iyo qurux iyo baakir wanaagsan iyo meel laga cunteeyo, laga casheeyo, haddii qadarka aad iyo aad u fiican, rag iyo dumarba ay wax ka cunayaan.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maqaayadan Waayo Arag oo nooga soo dhaweeyey ee ku taalla hadda warshadaha, jidka warshadaha laga sameeyey, maadaama ay salaam jidka warshadaha oo dhan ba aysan maqaayad hore u lahaynba, oo hadda maqaayadan aan aad iyo aad ugu faraxsanahay uguna sokaysay maqaayad Balaagsi ilaa iyo maaragtay ilaa laba dhagax meel ka sokaysa maqaayad ilaa baar u ah. Sidaas awgeed aad iyo aad aan ugu faraxsanahay haddaan nahay bulshooyinka degan jidka warshadaha iyo maaragtay iyo xaafadaha u dhow intaba aadaan ugu faraxsanahay.
Guud ahaan intaasi aynu kusoo afmeerinaa daawadayaal barnaamijkeenii ganacsiga oanu kusoo qaadanay waxqabadka maqaayadda Waayo Arag Restaurant ee laga hirgeliyey degmada Hodan, gaar ahaan warshada Taraq iyo Sigaarka. Waa baadii barnaamijka idinku dhaafaysa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.